بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانها نيكوب كوبنا أن وهدلين العقل السلفي والعقل القرآني، caqliga salafiga ah iyo caqliga qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo say u kala duwan yihiin taxnihii aan uga hadlaynay weeyaan. 11 soo jeedina hore ayaan jeedinay oo aan rabay idinkuna inaad daawataan kana soo tala bixisaan insha Allahu tacaala. Midkaan maanta ka hadlayno waa kii 12aad weeyaan. Waxaana ka hadlaynaa alsalafiyatu tusadixu alcaqiida waalqur'aanu yucamiqu altawxiid. Salafiyadu, ururadan la yidhaahdo, caqiidada iyo sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab iska sadxi ah oo caruurnimo ah ama caruureed ah mararka xaqiiqatan ayay marar fara badan u suuraynayaan caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marar badan u tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marar badan u halbeegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baynama alqur'aanu yucamiqu altawxiid. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhidibada u aasayaa oo si fiican uu inooga raaridayaa towxiidka waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa, iyo inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa lagu halbeegi karin, makhluuqiisa lamid ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, makhluuqiisa uuna shabihin una ekeen Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu Alla inoo tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaad marar fara badan waxaad arkaysaa ururadan salafiyada ee ku odhanaya ee nusuusta daahirkeeda ama muuqaalkeedaan qaadanayna qaabka Ilaahay u tilmaamayaan xaqiiqatan waa qaab aad mararka qaarkood isweydiinayso, tolow Ilaaha saas u eg ee noocaasihi makhluuqa muxuu kaga duwan yahay? Marka la yidhaahdo Ilaahay indhuu leeyahay oo dhaguu leeyahay oo laba gacmood buu leeyahay oo fara ayuu leeyahay oo weji buu leeyahay oo cidhib buu leeyahay ama gomad wax la yidhaahdo, Ilaahay wuu soo degaa oo muxuu ahaa tilmaamaha noocaasa marka saas loo suureeyo oo lagu doodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisu waa nooca lagu odhanayana, haddana waxaasoo dhan buu leeyahay, makhluuqana uma eka. Laba gacmood buu leeyahay, makhluuqana uma eka. Faruu leeyahay, makhluuqana farihiisu ma shabahaan. Weji buu leeyahay, wejigiisu makhluuqa ma shabaho. Dhudhun iyo gomad buu leeyahay. Yani wax isweydiinaysaa tilmaamaha noocaasuhu maxay yihiin? Maxaa saa loogu halbeegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxay tilmaanta noocaasu ka duwan tahay sanam la suuraynayo, ama ha noqdo sanamku dhagax la qoray ama ha noqdo muxuu ah makhluuq la tilmaamay? Maxay ka duwan tahay yacni? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu shaqo kuma laha waxaasoo dhanoo xataa haddii alfaad nooca u eg qur-aanku uu tilmaamay ama magacyo noocaasoo kaleeta ah, waa majaaza, ujeeddo kale iyo macno kale ay xambaarsan yihiin, ujeeddo kale iyo macno kale ayay xambaarsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay wax walba oo xaajo iyo baahi oo makhluuq uu leeyahay, makhluuq ama u baahan yahay ayuu Alla ka nasahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ba waxaan arkaynaa asalafiyu yanshagilu bitajsiim. Qofka salafiga ahu maanta dhan wuxuu isku mashquulin, saan soo tilmaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jismi iyo uu hoomaag u sameeyo. Ilaahay inuu hoomaag ama jismi ama muxuu ahaa inuu saa u sameeyo ayuu isku mashquulinaya. Wuxuu isku mashquulin alculuw almakaani, Ilaahay baa kor jira. Alculuw almakaani, Ilaahay baa kor jira, carshiguu ku dul fadhiyaa, carshiguu ka sarreeya ayuu isku mashquulinaya. Oo macrakada ugu badan ama dagaalka ugu badana uu gelayo ee ku saabsan caqiidada waa Ilaahay baa kor jira, Ilaahay baa kor jira weeye. Wuxuu marar fara badan uu isku mashquulinayaa xuduud alcarshi, carshiga iyo Ilaahay baa carshiga ku dul ekaaday, ku dul fadhiistay ayuu in fara badan isku mashquulinaya, ayuu in fara badan isku mashquulinaya. Kaana alcaqiidata khariidat lmaadiya, sida iyadoo caqiidadu ah juqraafi la tilmaami karo, juqraafi wax la halbeegi karo oo maado ahoo la taaban karo, sida iyadoo caqiidadu sidaasa ayuu maanta o dhan arrinta iyada isku mashquulinaya, kugu wareerinaya. Laakiin caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu dhegayso, ama alqur'aanu fayadcuu ilaa tawxiid illaahi fi lkhalqi. Qur-aanku wuxuu dadka ugu yeerayaa, makhluuqa Alla ugu yeerayaa waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay wax shabaha iyo wax u eg makhluuqiisa inaysan jirin ayuu Alla ina barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu ina barayaa altadabbura fi lkown, inaan ku tadaburno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkanuu sameeyey Iyo kownkan cadamada iyo weynanka uu leeyahay, taasoo ay ku tusinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa ay ku tusinayso ama ku tusinaysa, ayuu Qur-aanka Alla ina barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Alla wuxuu ina barayaa oo caqiidadu ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan baranno Ilaahay raxmaddiisa, Ilaahay cadligiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa oo dhan inay khilaafsan yihiin tilmaamaha makhluuqa inaynu baranno. Sidaasoo Alla inoo tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Alla wuxuu leeyahay: laysa ka milihi shay-un. Ilaahay wax la mid ah, shay baa la cabiray, wax Ilaahay la mid ah oo lagu mathaalo oo la barbar dhigo Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wa huwa samiicu lbasiir. Ilahay waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Aragga iyo maqalkuna indha aad odhan karto ila indhuu leeyahay ma aha, Ilaahay dhaguu leeyahay ma aha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay la mida ma jiro. Qur-aanka Ilaahay saasuu leeyahay. Kutubta salafiyada ama xanaabiladii horena waxaa ku qoran waxaad la yaabaysidoo ghariiba ayaa ku qoran xaqiiqatan. Yani tusaale ahaan, wadaadkii wadaadadii salafiyada nin ka mid oo Cuthaymiin oo hadda dhintay, waxaa ku qoran kutubtiisa qaybo ka mida markuu rabo inuu yidhaahdo in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray suuradiisa. Taloo xadiiskaas horta ma jiraa mise ma jiro? Waa dood. Hadduuse jiro, suurada maxaa laga wadaa? Tafsiir kale u baahan taha. Wuxuu isagu leeyahay suuradu waa saa la tilmaamayoo tacbiir ghariib uu samaynaya. Wuxuu yihi haddaad waraaq aada soo qaaddo ood, wuxuu yidhi, aad copy machine, mashiinada wax lagu koobiyeeyo aada samayso ood koobiyeyso, originaalkii iyo koobigii isku mid bay noqonayaan. Ilaahay iyo Aadam waa saasoo kale wuri. Marka fiiri foolxumada tacbiirka arag. Haddii Aadam taqriiban wuxuu lahaa wadno iyo kelyo iyo beer iyo sambabo iyo dhiig iyo dhaacaan, sidaasuu lahaa. Ilahay ma sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala? Laa, Ilaahay sidaa ma laha. Ilahay beri buu ka yahay sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed laysa ka milihi shay-un, Ilaahay wax la mid ah, wax lagu shabaho ma jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Altawxiidu fi lqur'aani huwa taxriiru alcaqli min kuli tasawurin maadiyin can ililaah. Towxiidka Qur-aanku ina barayo ee Qur-aanku inoo tilmaamaya waxa weeye Ilaahay in laga xoreeyo oo Ilaahay laga hufo oo Ilaahay laga fogeeyo muuqaal kasta oo u eg wax muxuu ah maado ohoo la tilmaami karo, maado, wax jismi leh, wax jirmi leh oo la taaban karo, sida inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala in laga fogeeyo weeyaan wuxuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Alcaqlu alqur'aaniyu yuwaxid Allaha fii daatihi. Caqliga Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuu waxidayaa oo wax Ilaahay muxuu ahaa la mid oo u dhigma ma jiro Ilaahay daatadiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay magacyadiisa, Ilaahay cadligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la mid ah ma jiro. Wuu ka duwan yahay intaasoo dhan, wuu ka duwan yahay intaasoo dhan. Laa fii mowqicihi aw jismihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku mashquuliyo ood raadiso mowqic buu Ilaahay joogaa ama meel buu Alla joogaa, jismi iyo muuqaal buu leeyahay, inaad sida Alla u suurayso waxa weeyaan waa caqliga khaldan ee salafigaha. Caqliga Qur'aanku sidaa waa ka duwan yahay. Lidaalika Abu Xamid Alghazali wuxuu leeyahay xikmad la yaab leh. Wuxuu yidhi maruu la hadlayey niman fikrigan hadda aan sheegayna ragga ay ka soo askumeen xanaabilada ahaa, wuxuu yidhi caqligoodu wuxuu gaari waayey, waxay garan waayeen mawjuudan ilaa an yakuuna mushaaran, mawjuudan ilaa an yakuuna mushaaran. U fiirsaya, wax jooga ilaa inuu yahay wax meel lagu tilmaamo ama meel farta loogu fiiqi karo oo homaag ah inuu sidaa yahay mooyaane, wax jooga oo aan meel lagu tilmaami karin, meel lagu sheegi karin go-an ayay garan waayeen oo caqligooda uu keeni waayo. Lidaalika waxaad arkay waxyaabaha ghariibka ah ee ina haysta marar fara badan maanta, sidaas muxuu ahaa sadxiga ee aadka muxuu ahaa u foolxun ee Ilaahay loo halbeegayo subxaanahu wa tacaala, ee caqligan salafiga ahu oo Alla u halbeegayo. Laakiin caqliga Qur-aanku saa waa ka duwan yahay, shaqo kuma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahan makhluuqa ee foosha xun ee Alla la siinayo Ilaahay beri buu ka yahay, ka bara'ati diiba calaa dami Yuusuf, suu beri uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii Nabiyullaahi Yuusuf, suu beri uga ahaa. Saa darteed baa waxaan rabnaa caqligan sakhiifka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka foosha xun u halbeegaya, ee qaabka foosha xun tilmaamaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa u ekeeniya ee ku shabahaya, Caqligeennana istixmaarsanaya inaan diidno oon dhahno may, sidaa ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa taxwiihi aljihaat asita, lixda jiho Ilaahay ma koobto. Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuunka fiisaa'iga ama fiisiyaha la yidhaahdo, qaanuunka Alla kuma qumo, Alla kuma dhacdo qaanuunkaasu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocaasa inaan rumayno ayuu Qur-aanka Alla ina baraya. Laakiin caqliga oo salafiga ah ee mujasimka ee mushabiha wuxuu ina barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa u eg oo la hal beegayo ayuu ina baraya. Markaasaa nin la yaabay oo sheekhaa wuxuu ihi beri intuu aada ula yaabay qaabkii Alla u halbeegayaan ayuu yihi Ilaahay waxay u suureynayaan buu ihi sheekh weyn oo reer baadiye ay Ilaahay u suureynayaan buu ihi, sheekh weyn oo reer baadiye ah. Yani tilmaanta Ilaah la siinaya xaqiiqatan foolxumadeeda. Laakiin Qur-aanka Alle sidaa waa ka duwan yahay. Saa darteed ba waxaan rabnaa Qur-aanka Alle iyo siduu Ilaahay Qur-aankiisa u tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu qaadano, laakiin fikrigan foosha xun ee Ilaahay fool xumaynaya, Ilaahay makhluuqiisa u ekeynaya inaan diidno ayaa la inaga doonaya biidni Illahi tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.